العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeena Mutamimat Alajrumiya fi Cilmi Alcarabiya. Waxaynu shalay soo bilownay baabu tawaabic. Tawaabicda marka la doonayo in la tiriyo, mar waxaa laga dhigi karayaa afar, oo cadafka ayaa cadfu nasaq iyo cadfu bayaan ayaa hal mid laga soo qaadaya. Waxaa kaloo bannaan tawaabicda in laga dhigo khamsa, iyadoo la kala saarayo cadafka oo la kala tirinayo cadfu nasaqa iyo cadfu bayaan. Waxaynu tilmaannay haddii ay dhacdo inay tawaabicdu ku kulmaan hadalka sida loo kala horreysiinayo. Waxaynu shalay soo bilownay tawaabicda kii ugu horreeyey oo ahaa annactu. Nactiga waxaynu ka eegnay afar dhinac. Afartaa dhinac waxaynu soo qaadanay laba dhinac oo ka mid ah: tacriifu annacti luqatan waistilaaxan iyo aqsaamu nnacti biictibaari macnaah. Waxaa inoo harhsan labada qaybood ee u dambeeyey oo ahaa in la caddeeyo nactiga fawaa'idda iyo aqraadda loo keeno iyo bannaanida ay bannaan tahay in la goyn karayo nactiga mancuudkiisa laga goyn karayo iyo in la raacin karayo. Waxay inoo harsanaa shalay adaatul istithnaa, hadal xaggii hore ku xidhnaa. Nactigu wuxuu noqdaa sababi iyo xaqiiqi. Nactigu marka uu yahay sababi waa maa rafaca isman, maa rafaca damiiran mustatiran yacuudu ila almancuut, yacuudu cala almancuut. Nactigu marka uu yahay xaqiiqina waa maa rafaca isman daahiran mutasila bidamiirin yacuudu cala almancuut, amba waa inuu rafcinayo damiir baarisa, damiirka baariska rafcinta uu rafcinayo iyo damiirka iyo ismiga daahirkee sita damiirka u laabanaya mancuudka waxaa loo yaqaanay nactiga sababi baa lo odhanaya. Labadooduna waa kala duwanaayeen waxay isku raacayaan, oo nactigu hadduu yahay sababi mancuudkiisa waxa uu ku raacaya, wuxuu ku raacayaa 4 min 10. Haddii uu yahay sababina waxa uu yeelanayaa ictibaareyn: biictibaari maa qablahu iyo biictibaari maa bacdahu. Marka la eego nactiga sababiga ah mancuudkiisa iyo kanuu raacayo, isagoo waxa uu ku raacayaa 2 min 5, waaxid min awjuhi alicraab athalaatha, iyo tacriifka iyo tankiirka. Maa bacdahuna waxa uu ku raacayaa tadkiirka iyo ta'niifka. Xagga ifraadka iyo xagga jamca iyo tatniyadana la tixgelin maayo, waxaa laga dhigayaa kalficli fii lusuumi alifraad ayaa uu noqonaya. Istithnaagii Imaam Sibaweyhi, Imaamu Nuxaat caleyhi raxmat ullah, aynu shalay maraynay waxa uu yahay nactigu haddii uu rafciyo, idaa rafaca annactu, idaa rafaca jamcan, idaa rafaca jamcan, haddii uu nactigu rafciyo jamac, markii hore mufrad buu tusaalinaya, jamac hadduu rafciyo, haaulaa'i rijaalun qiyaamun aabaa'uhum. Qiyaam waa nacti, aabaa'una waa maxay? Waa jamac. Jamaca waxaa ku bannaan, nactiga waxaa ku bannaan saddex weji. Ay an yujmaca jamca taksiirin, an yujmaca jamca taksiirin, in jamcu taksiir la jamciyo Oo halka uu ka yahay qaa'im in la yidhaahdo qiyaamun aabaa'uhum. Waxaa kaloo bannaan ifraadka in lagu daayo alifraad, oo ifraadkuna wuxuu noqonayaa qaa'imun, kaasina waa bannaaye. Waxaa kaloo bannaan in la jamciyo jamca tasxiixin. Jamca tasxiixin, tasxiixana wuxuu u jeedaa jamcu lmu'anath asaalim, jamcu lmudakar asaalim, cafwan, jamcu lmudakar asaalim, jamcu lmudakar asaalim baa laga dhigayaa, oo inaan idhaahdo qaa'imun iyo qiyaamun iyo qaa'imuuna, saddexdaasaa bannaan. Haaulaa'i rijaalun qiyaamun aabaa'uhum iyo qaa'imun aabaa'uhum iyo qaa'imuuna aabaa'uhum. Qaa'imun waa mufradkii baa lagu daynaya, waa sidii la yaqaano caadiga ahayd, waa marka uu yahay marka uu rafcinayo jamac. In jamcu tagsiir la jamciyo nactiga ah, iyo in ifraadka lagu daayo mufrad laga dhigo, iyo in la jamciyo jamca tasxiixin, saddexdan qaab waxaa fiican an yujmaca jamca tagsiirin, jamcu tagsiir in la jamciyaa fiican. Xagga wanaagga waxaa ku soo xigay ifraadka, waxaana la yidhahda jamcu tasxiix adcaf min alifraad. In jamcu tasxiix la jamciyo jamcu mudakaru saalim laga dhigo waxay ka daciifsan tahay ifraadka. Ifraadka markaa ka xoog badan jamcu tasxiixa. Jamcu tagsiirkuna wuxuu ka xoog badan yahay maxay? Ifraadkuu ka xoog badan yahay. Intaasuu istithnaagii u ahaa. Bismi illah. Waaya, bismi illah. Wamarartu birajulayni qaa'imin abuuhumaa wamarartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum, ilaa ana Sibaweyhi, laakiin imaamkii la odhan jiray Sibaweyhi calayhi raxmat ullah, qaala waxa uu ihi fiimaa nactigii waxa uu ka yidhi: idaa kaana alismu, haddii uu yahay ismiga, ismigii almarfuucu la rafciyey ee binacti nactiga lagu rafciyey, jamcan jamac haddii uu yahay, nactigana haddii uu jamac rafciyo, kalmithaali wadaalika kaasina kalmithaali alakhiiri waa tusaalaha ugu dambeeye. Tusaalaha ugu dambeeye waa kee? Wamarartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum. Aabaa'uhum markaa waa maxay? Waa jamac, waxaana rafcinaya qaa'im oo nactiga ah. Falaxsanu, sida wanaagga badan, fi nacti nactiga ku wanaagga badani, an yujmaca waa in la jamciyo huwa nactigii jamca tagsiirin in la jamciyo ayaa fiican, waana ka ugu horreeya ugu wanaagga badan wey. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: marartu waxaan soo maray birijaalin rag baan soo maray, raggaasoo qiyaamin ay taagan yihiin amba ay istaageen aabaa'uhum aabbayaashood. Wa marartu waxaan soo maray birajulin nin baan soo maray, ninkaasoo qucuudin ay fadhiyaan khilmaanuhu addoommadiisii. Fa huwa jamaca jamcu tagsiirka ayaa afsaxu ka fiican oo ka fasaaxo badan min qaa'imin aabaa'uhum wa qaacidin khilmaanuhu bilifraadi lagu dhawaaqo ifraad loo isticmaalo. Inaynu jamaca jamcu tagsiir ka dhigno marka uu yahay mid rafciye nactigaasi ismi jamaca, waxaa fiican inaynu jamcino nactiga laftiisa, inaynu jamac ka dhigno jamcu tagsiir ayaa fiican. Jamcu tagsiirkaasi wuxuu ka fiican yahay inaynu nactigii mufrad ka dhigno oo aynu nidhaahno qaa'imun aabaa'uhum aynu nidhaahno. Walifraadu ifraadkii, ifraadkana wuxuu u jeedaa ifraadu nacti, nactiga in mufrad laga dhigaana kamaa taqadama sidii soo horu martay afsaxu iyada ayaa ka fiican min jamci tasxiixi, jamcu tasxiixay ka fiicanta. Ifraadkuna wuxuu ka fiican yahay maxay? Jamcu tasxiix. Jamcu tasxiixana wuxuu u jeedaa maxay? Jamcu lmudakar asaalim. Naxwu marartu waxaan soo maray birijaalin rag baan soo maray, raggaasoo qaa'imiina ay istaageen aabaa'uhum. Wa rajulin nin baan soo maray, ninkaasoo qaacidiina ay fadhiyaan khilmaanuhu addoommadiisa ay fadhiyaan amba inamadiisii. Marka halkaa maxaa khulaasadu maxay noqonaysaa?
Istinaaga iyo ka dabataga oo hadalka hore ka dabategaya waxaa weeye nactigan sababiga ah haddii uu rafciyo jamac, jamaca saddex weji baa ku bannaan: an yujmaca jamca taksiirin, iyo in lagu sameeyo ifraad, iyo in lagu sameeyo jamca tasxiixin. Sida ay u kala horeeyaan baanay u kala afsaxsan yihiin oo ay u kala xoog badan yihiin. Wuxuu sheekhu uhi: haadihi tani amhilatu nacti, waa nactigii tusaalayaashiisa, nactigii alraafici ee rafciyey, lilismi ismigii rafciyey, ismigii aldaahiri ee daahirka ahaa. Amhiladaa aynu soo sheegnay oo dhani waa nacti rafciyey damiir, waa nacti rafciyey ismi daahira. Wa mithaalu nacti, nacti tusaalihii, nactigii alraafici ee rafciyey, lidamiiri damiir rafciyey, damiirkii albaarisi ee muuqday. Hee, qowluka hadalkaagoo kale wey: jaa-anii waxaa ii yimid ghulaamu imra'atin, haweeney addoonkeedii baa ii yimid, ghulaamkaasoo daaribatuhu ta garaacday addoonka, hiya imra'adaa aan soo maray ay tahay. Hawee u miistay soo maha? Waay, talo maxaa isu geeyey? Wa jaa-atnii waxaa ii timid oo isoo gaadhay amatu rajulin, nin addoontii, amadaasoo daaribuhaa tan ka garaacay addoonta huwa ninka uu yahay. Wuu ka jartay soo maha? Waay. Wa jaa-anii waxaa ii yimid ghulaamu rijaalin, rag addoommadood baa ii yimid, ghulaamkaasoo daaribuhu ghulaamkaa ciddan garaacday hum ragga ay yihiin. Markaa la soco, ghulaamu imra'atin daaribatuhu hiya, daaribatuhu damiirka mutasilkee ku dhegan waa mafcuulkii, hiyadaasna waa maxay? Waa damiirkii mustatirka ahaa ayuu imika ayaa baaris laga dhigay. Waaye, daaribatuhu ay garaacday addoonka ghulaamkaasoo, markaa daaribatu waxaa laga nacteynayaa ghulaamka, ghulaamkaasoo daaribatuhu ta garaacday isaga. Waa yaa la garaacayaa? Waxaa la garaacayaa ghulaamka. Yaa garaacaya? Imra'adaa garaacaysa, hiya imra'adu ay garaacday. Wa jaa-anii amatu rajulin, nin addoontiibaa ayaa ii timid, amadaasoo daaribuhaa amadaa ka garaacay huwa isaga uu yahay ninka wax garaacaya. Yaa la garaacayaa? Amadaa la garaacaya. Wa jaa-anii waxaa ii yimid ghulaamu rijaalin, rag addoommadood baa ii yimid, ghulaamkaasoo daaribuhu ghulaamkaa ciddan garaacday hum raggaa ay yihiin ayaa isoo gaadhay oo isoo maray. Waaya, halkaas waxaa inoogu dhammaaday labadii qaybood ee hore ee ka hadalka aynu nactiga ka hadlaynay ku saabsanaa. Waaya, wejiga saddexaad waa bayaanu aqraadihi, bayaanu aqraadihi. Bayaanu aqraadihi wa fawaa'idihi, bayaanu aqraadihi wa fawaa'idihi. Nactiga aqraaddiisa, bimacnaa ujeeddooyinka laga leeyahay nacti marka la samaynayo iyo faa'iidada ku jirta nactiga muxuu noqonaya? Waxaa la yidhaahdaa asal waxaa nactiga u ah annahu yufiidu altakhsiisa waltawdiix. Alaslu fi nacti an yufiida takhsiisan wa tacriifan, takhsiisan wa tawdiixan. Nactiga waxaa asal u ah an yufiida takhsiisan, inuu faa'iideeyo takhsiis, aw yufiida tawdiixan, amba inuu tawdiix faa'iideeyo. Marka halkaa maxaa ku sugan? Waa altawdiixu ay watakhsiis. Waa alaslu fi nacti, nactiga waxaa loogu soo hagaago wey an yakuuna lilidaax wa an yakuuna liltakhsiis. Takhsiiska waxaa la yidhahdaa waa taqliilu ishtiraak, waa taqliilu lishtiraaki fi nakiraat, nakiraadkii guda ballaadhnaa in lagu sameeyo soo uruurin iyo soo koobitaan. Markaad imika tidhaahdo haadaa rajulun, haadaa rajulun, rajul baa maxay? Waa nakiro. Ismi nakiradaas maxay noqonaysaa? Waa shaa'ic fii jinsiha bay noqonaysaa. Markaan rajulkaa doonayo inaan nactiyeeyo, Maqsadka aan ka leeya waa maxay? Shuyuuca iyo ballaanida nakiradu ay lahayd inaan soo ururiyo. Maxaan odhanayaa? Haadaa rajulun kariimun. Rajul soo nakira mu ahayn? Shaa'ic fii jinsina wuu ahaa. Kariimtani maxay faa'iideynaysaa? Takhsiis bay faa'iideynaysaa, way soo ururinaysaa oo jinsigii rijaal wixii ku faafsanaa ayaan ka soo koobayaa buu noqonaya. Kaasi waa qeybta u horeysa, waa litakhsiis, waa litakhsiis. Iidaaxuna wuxuu noqonayaa waa rafcu lixtimaali can ilmacaarif. Rafcu lixtimaal, waxyaalihii ku soo aroori lahaa shaygan macrifada ah inaan ixtimaalka imanaya meesha aan ka qaado. Rafcu lixtimaali fi lmacaarif, macaarifta iyo wixii la yaqaanay ixtimaalka ku iman karaya iyo wixii waxa suurtagalnimada ah ee ku soo darin karaya inaan ka rafciyo on ka qaado. Iminka markaa idhaahdo jaaa zaydun, Zayd waa macrifo. Jaaa zaydun ismiga macrifada ah maxaa soo gudagelaya? Ninkan Zayd baa la yidhaahdaa, ninkaa kalena Zayd baa la yidhaahdaa. Waxaa maskaxda soo gelaya zaydkan aan ku dhawaaqay ma zaydkii shaacirka ahaaba mise waa zaydkii caalimka ahaa? Labadaasi talow keebuu noqonaya? Ixtimaalka halkaa imanaya marka aan ismiga macrifada aan u sameeyo nacti, maxay meesha imanaysaa? Iidaax. Jaaa zaydun ashaaciru, maxaa baxay markaa? Ixtimaalkii iman lahaa ninkii caalimka ahaa inaan u jeedi lahaa ayaa meesha ka baxay, ixtimaalkaasaa meesha ka qaadaya. Marka amba waa litawdiix amba waa maxay? Waa litakhsiis. Marka takhsiisku halkuu galaa fi nakiraat, tacriifkuna tawdiixuna halkuu galaa fi lmacaarifi buu gelayaa. Marka waa asalka. Hadda waxaa dhici karaysa qad yakhruju annactu can hada alasli, asalka noocaasoo inuu tawdiix faa'iideeyo iyo inuu takhsiis faa'iideeyo asalkaa inuu ka baxa ayaa la arkaa. Oo xaggeebu u baxa talow? Dhowr meeloodoo sheekhu, dhowr meeloodoo nactigu u baxuu sheekhu inoo tilmaamaya. Waxaa ugu horreeya meelaha u baxo limujaradi almadxi, inuu u yimaado ammaan keliya oo ciddan waa la ammaanaya bes. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah waa lafdu ljalaala, Alraxmaan waa nacti lafduljalaalaha leh, alraxiimna waa nactun thaanin. Nactigaasi muxuu faa'iideynayaa? Limujaradi almadxi wey, waa ammaan. Asmaada Ilaahay dhammaantood marka la eego waa aclaamun wa awsaaf. Asmaa'ullaahi, magacyada Ilaahay, aclaamun, Ilaahay bay magac iyo calam ay u yihiin. Maca daalika waa awsaafun, waxay tilmaamayaan sifay tilmaamayaan. Waxaa la yidhahdaa kullu ismin min asmaa'i illah yatadamanu sifatan min sifaati. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka mida waxaa ku hoos jira sifo ka mida sifaadka Ilaahay. Marka iminka Allah ayaa la nacteynayaa, waxaa lagu nactey inuu yahay Allah Alraxiim, Alraxmaan inuu yahay, maca daalika raxiimna inuu yahay. Halkaa maxaa ku sugan markaa? Ilaahay wuxuu ahaa qabla intaan la nacteynin lafduljalaalaha dee macruuf u ahaa. Oo hore maxaynu usoo marray? Allah lafduljalaalo waa acrafu almacaarif, ijmaaca soomay ahayn? Marka muxuu faa'iideynayaa? Waa madxi iyo ammaan ayuu noqonaya. Waxaa kaloo u bixi karaya nactigii limujaradi dami, dhaleecayn buu u bixi karaya. Waa tii hore cagsigeeda. Waxaan u keenayaa dami iyo dhaleecayn. Waayo shaytaankaad iska naartay. Shaytaanka maxaad iskaga naaraysaa? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Alrajiim waa maxay? Waa nactun lishaytaan. Shaytaankaasa la nacteynaya. Shaytaan maxaa meesha kugu jira? Inuu marka horeba dee la fogeeyeyba. Shaytaanku marka horeba magaciisa waa maxay? Magaciisa marka hore dee sas wataba, soo maa? Shaytaan marka la yidhaahdo bani aadamka waa maxay? Maxaa ku sawiran? Shaytaanku inuu wax foolxun yahay dee, soo maa? Ilaahay naarta iyo ciqaabta taalla markii uu doonay inuu inoo sifeeyo, kaannahu ru'uusu ashayaatiin, soo maa? Shaytaan weligaa ma aragtay? Maskaxdaada maxaa ku sawiran oo ku seefgaraysan? Shaytaanku inuu yahay lama taabtaan laga cararayo, soo ma? Marka kaannahu ru'uusu shayaaiin. Markaa shaytaanba alrajiimtan waxaa loo keenay marka horeba shaytaan wuu fog yahay, laakiin rajiimkan waa maxay? Dhaleecayntii iyo demigii baa lagu sii fogeynaya wey, waa lidami. Waxaa kaloo u iman karayaa litaraxum, naxariisasho, in loo naxariisanayaba nactigan, nactigaa loo naxariisanaya. Allaahuma arxam cabdaka almiskiin. Allaahuma arxam, Ilaahay u naxariiso, cabdaka, addoonkaaga u naxariiso, addoonkii almiskiina. Almiskiina maxaan nactigaa u keenaya? Waa litaraxum.
Taraxum weeye, taraxum iyo naxariisasho waaye. Maxaa kaloo iman karaya? Inuu yahay mid faa'iideynaya tawkiid, adkayn. Faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida. Faidaa nufika fi suuri, suurta marka la afuufo, nafkhatan, nafkhatan siiqadaa marka la eego waxay ku tusinaysaa keli. Haddii halkaa lagu dayn lahaa nafka, waxaa laga faa'iidaysan lahaa inay tahay hal mar suurtu inay tahay, laakiin waaxidatun maxaa loogu nactiyeeyey? Waa litawkiidi nafka, nafkada hore ayaa la adkaynaya. Marka waaxidatuntan marka ay nacti ka tahay nafka, markay nacti ka tahay, nactiga maxaa loo keenay? Waa litawkiid. Waxaa la adkaynayaa madmuumka, mancuudka madmuumka iyo waxa ku guda jira ayuunbaa lasii adkaynaya. Nafkhadaas iyo afuufitaankaas kelida laga qaatay ee masarkaas uu tilmaamayo, sartaasi ay tilmaamayso, ayuunbaa waaxidatun lagu sii tawdiixi, lagu sii adkeeyey. Marka litawkiidi buu noqonaya. Halkaa maxaynu haynaa markaa? Bayaanu aghraadihi wa fawaa'idihi. Alaslu fi nacti waa maxay? Wa an yakuuna litakhsiis ida kaana fi nakira, wa an yakuuna litawdiix ida kaana fi lmacaarif. Waay, intaa waxaan ahayna waa u iman karaya. Qodobka afraad, jawaazu qaطcihi wa itbaacihi. Jawaasu qaطcihi wa itbaacihi. Jawaasu qaطcihi, nactigii baa la goynaya. Maxaa laga goynayaa? Canilmancuuti, mancuudkii baa laga jaraya. Nactigii baynu goynaynaa, waxaynu ka goynaynaa mancuudkiisa laga jaraya. Iyo wa itbaacihi, nactigan sidii caadiga ahayd in la raaciyo. Haddaba qaciga iyo itbaaca keebaa asal ah? Inuu nactigu yahay mid mancuudkiisa raacaya oo itbaacaynu ku samayno iyo inaynu qaci ku samayno, keebaa asal ah? Itbaaca asala, soo maa? Waayo tawaabic macnaheedu maxay ahayd? Nactigu muxuu ka mid yahay tawaabicda, soo maa? Tawaabicna waxay ahaayeen dee raacayaal. Marka waxaa kuu bannaan nactigan inaad mancuudkiisa raaciso oo sida asalkayd aad ku wato. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad qaci samayso. Waayo, haddaba mar walba ma waxaa kuu bannaan qaci mise xaaladuu yeelanaya? Waxaa la yidhaahdaa mancuudka la tilmaamaha marka la eego, nucuuddan iyo tilmaamahan la siinayo haddii laga daayo, haddii mancuudkaasi biduuni nacti, nactiga la-aantii haddii uu noqonayo mid la yaqaano, nucuudda midba uma baahnaba, waa la yaqaanaaba. Magaalada nin keliya joogo oo caaqila, cuqaashu marka way badatay, soo maa? Nin keliya jooga, tusaalaha nin keliya jooga, ninkaa keliya cid kale kuma dhex darsamayo. Haye, isagu waa caaqil, haddana waa shaacir, haye, haddana sifo kaluu leeyahy, cid la wadaagtaana ma jirto. Haye, markaan bimujarad aan magaciisa sheegay intiiba maskaxdii bay kusoo gelaya. Markaan haddaba nucuuddiisa aan samaynayo, maxaa i bannaan? Maxaa nucuuddiisaasaan samaynaya? Waxaa ii bannaan inaan qaci ku sameeyo oo aanan raacin ayaa ii bannaan. Waaye, qacigaasi markaa inaan gooyo, goyntu laba mid bay noqotaa. Goyntu laba mid bay noqotaa. Inaan u gooyo alrafcu, rafcaan u goosanaya, ama waxaan u goosanayaa annasb. Annasb rafcaan u goosanayaayo nactigan khabar baan ka dhigay, mubtadihiisi baan ayaan usoo qadaraya. Waaye, nas baan u goyn karayaayo ficil markaa meesha aan hadalka aan ku hadlayo ku habboon ayaan keensan karaya, ayaan keensanaya. Amba ficilkaasi waa inuu noqdo munaasib lilmaqaam, maqaamka waa inuu munaasib ku yahay wixii marka la goosanayo. Waayo, waxaad tidhi qaama arajulu alcaalimu. Alcaalimu imika halkaas muxuu muxtamil ku yahay? Nasbiba. Ra'aytu rajula, ra'aytu arajula, haye, alcaalimu, ra'aytu arajula alcaalimu. Alcaalimu maxaan ku sameeyey? Qaci. Maxaan ka gooyey? Mancuudkii baan ka gooyey. Waayo haddii aan itbaac samayn lahaa, waa maxay kan? Maadaama ka hore mancuudku marfuuc yahay, kanna waan rafcin lahaa. Waayo, ra'aytu arajula alcaalimu, halkan waxaan usoo qadarayaa rafcaan u goostayo, huwa buu noqonaya, mubtadaa loo soo qadaraya. Muxuu noqonayaa?
Huwa ninkan aan arkay, alcaalimu waa caalimkii, huwa alcaalimu. Haddaan nasbiyana muxuu noqonayaa? Alcaalima haddaan nasbiyo, haye, xarakada imika maxay daahir ku tahay? Inay ka hore raacaysa, soo maa? Maxaa kaloon odhan karayaa? Qaci nasba ayaa niyeysane oo maxaa noqonaya? Maxaan usoo qadarayaa? Amdaxu, waxaan ammaanayaa alcaalima baan ammaanaya, amdaxu alcaalima. Marka inaan nactigan markaan qaciga ku sameeyo inaan rafco u gooyo oo aan nactigayga ka dhigto khabar mubtadiin aan usoo qadaro, iyo inaan ku nasbiyo ficil maqaamka ku habboon inaan ku nasbiyo. Waayo, kaasi waa maxay? Inaan qaci ku sameeyey iyo inaan ku sameeyey qaci inaan ku sameeyey. Waaye, haddaba la soco, itbaaca waa sida asalka ahayd, qaciguna amba waa ila rafci amba waa ila nasbi. Masalada inoogu dambaysaa, idaa takararat annucuutu liwaaxidin, idaa takararat annucuutu liwaaxidin. Markii hore maxaynu maraynay? Nacti keliya oo mancuut la siinayo. Nactigu midh buu ahaa, haye, nactiga keligiiyo mancuudkaasumbaa la siinaya. Haddaba maxalkana nacti mancuudkii oo la sifeeyihii ah ayaa waxaynu u samaynay nactiyo badan baynu u samaynay. Nactiyada badan marka aynu u samayno, isaga nactiyadaa badanna labadanu baa ku bannaan, qaci iyo itbaac. Saddex xaaladood bay laakiin nucuudtaa badan saddex xaaladood bay yeeshaan, saddex xaaladood ayay yeelanayaan. Saddexdan xaaladood waxaa weeye an yaxtaaja ila aljamiic, an yaxtaaja ila aljamiic, mancuudkani nucuudtan faraha badan dhammaantood inuu u baahan yahay. Eeg, nactigeennan meesha yaalla, waxaan ujeedaa mancuudka meesha yaalla, nucuudan faraha badanee meesha taalle isaga la siinayo dhammaantood inuu u baahan yahay. Oo bal horta nucuud badan aynu isticmaalo. Waxaa tidhi jaaa zaydun alcaalimu alshaaciru alshujaacu alkariimu. Waad u camirtay, soo ma? Waay, jaaa zaydun alcaalimu ashaaciru ashujaacu alkariimu. Mancuudku waa kee? Mancuudku waa kee? Waa Zayd. Zaydkaasoo mancuudkii ah muxuu yeeshay? Nucuud badan buu yeeshay. Waa caalim, waana shaacir, waana shujaac, waana kariim. Nucuuddaa faraha badan, idaa takararat inucuutu liwaaxidin, nucuudda haddii ay badato, nucuuddaasina ay u badato mancuud keliya, maxaa la samaynaya? Saddex xaaladood buu yeelanaya. An yaxtaaja ila aljamiic, nactigan meesha yaal, mancuudkan meesha yaallaa, nucuuddan faraha badan oo dhan inuu u baahan yahay, midh keliya kama maarmayo. Oo sidee baan uga maarmayn? Zaydkan magaalada waxaa la jooga sifaadkan oo dhan cid la wadaagta, sifaadkan meesha yaallo oo dhan cid la wadaagtaa jirta. Marka maxay noqonaysaa? In loo wada sheego waa waajib. Waaye, midna waxaa marna waxaa imanaya inuu u baahan yahay anlaa yaxtaaja ilaa waaxidin, ilaa waaxidin, anlaa yaxtaaja ilaa waaxidin, dhammaan uu ka maarmi karaya. Oo zaydkaasi sifaadka la leeyahay isagay u gaar tahay oo cid kale lama wadaagto, uu ka maarmi karaya. Bimujarad inaan Zayd idhaahdo, intii sifaadkiiba meesha way imanaysa. Aye, ta saddexaadi an yaxtaaja ilaa bacdin, an yaxtaaja ilaa bacdin, inuu barh u baahanayo. Nucuudda faraha badan barh wuu ka maarmi karayaa, barhna wuu u baahan yahay. Waay, saddexdan xaaladood hadda waa maxay? An yaxtaaja ila aljamiic, dhammaan wuu u baahan yahay, oo mancuudkani sifadiisu maba soo bixi karaysaba in nucuuddiisa oo dhan la raaciyo. Waxaa waajiba markaa itbaaculkulli, dhammaan waa la raacinaya. Dhammaantood maxaa lagu samaynaya? Dhammaan itbaac baa lagu samaynaya. Oo imika jaaa zaydun alcaalimu shaaciru shujaacu alkariimu waa inaan wada idhaahdo.
Waayo inta dhammaanteed uu u baahan yahay. Anlaa yaxtaaja ilaa waaxidin, inaanu midnaba u baahnayn. Haddaanu midnaba u baahnayn waa maxay? Waxaa ii bannaan inaan badh raaciyo, badhna inaan ka jaro ayaa ii bannaan. Oo imika waa maxay? Waxaan odhanayaa jaaa zaydun alcaalimu, kow, ashaacira waaye, ashujaacu, alkariima, esh calaa nuur soo maaha waaye. Marka aad imika alcaalim markaad tidhaahda ashaacira, maxay dhagana ficil baad usoo qadaraysaa? Amdaxu ashaacira amba akhusu ashaacira. Ashujaacu ay huwa isagu ashujaacu wey, alkariima acni alkariima. Marka haddii inuu u baahan yahay in aanu, haddaanu idnaba u baahnayn inaan raaciyo iyo inaanan raacinin intuba ii bannaan. Maxaa bannaan markaa? Itbaaculkulli iyo qatculkulli iyo itbaaculbacdi aye wa tarkilbacd wa qacilbacd, saddexdaba bannaan. Wada raaci, ka wada goo, haye, badhna raaci, badhna ka reeb. An yaxtaaja ilaa bacdin, barh buu u baahanaya, barhka kalena uma baahna. Wuxuu u baahan yahay tusaale ahaan labadaas sifo uun, labadan sifona uu ka maarmaya. Labadaas sife uu u baahan yahay in la raaciya waa waajib. Waxay noqonaysaa labadaas sifo u baahan yahay waa la raacinaya. Labada sife ee kuu soo hadhayna waa maxay? Saddex weji baa ku bannaan: inaad wada raaciso labadooda, inaad ka wada jirto labadooda, inaad midna raaciso midna aad ka dayso. Intaasuu inoo soo wadaa sheekhu. Bismi illah. Waaya, wa fawaa'iduhu wa faa'idatuhu, nactiga faa'idadiisu takhsiisulmancuuti, mancuudka in la gaar in la soo ururiyo wey. Takhsiisku waa soo koobitaan amba waa soo ururin. Takhsiisulmancuuti, mancuudkii in la soo ururiyo. In kaana waa haddii uu yahay huwa nactigii, in kaana waa haddii uu yahay mancuudkii nakiratan, nakira waa hadduu yahay. Naxwu narartu, waxaan soo maray, birajulin, nin baan soo maray, ninkaasoo saalixin. Rajulin muxuu caam ku yahay? Saalix iyo taalix labadiiba. Markaa waxaan ka soo ururinayaa hadalkaan soo koobaya. Wa tawdiixuhu, mancuudka inuu daaha ka qaado, caddeeyo. In kaana waa hadduu yahay mancuudku macrifatan, macrifo inuu hadduu yahay. Naxu jaaa zaydun, zayd baa yimi, zaydkii alcaalim oo cilmiga lahaa. Waqad yakuunu, inuu u yimaadaa la arkaa limujaradi almadxi. Qadu markay ficilka mudaaric gasho maxay faa'iideynaysa? Taqliil soo ma aha? Bimacnaa inuu takhsiis iyo tawdiix u yimaado nactigubaa asal ah, laakiin intaa waxaan ahayn wuu u iman karaya wey macnuhu. Waqad yakuunu, inuu noqdaa la arkaa huwa mancuudkii, huwa nactigii dheh, limujaradi almadxi, ammaan keliya. Naxwu bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabay hadalka, allihii arraxmaani naxariista ballaadho ku sifaysnaa, allihii alraxiimi naxariistiisa gaadhsiinaye cidda uu doonay addoommadiisa ka mida. Aw limujaradi dami, dhaleecayn keliya inuu u yimaado nactigii. Naxwu acuudu, waan magan gelayaa, billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, oo min ashaytaani, shaytaankii baan ka magan gelayaa, shaytaankii alrajiimi la fogeeyey. Naxariista Ilaahay wuu ka fog yahay isagu, bani aadamkana wuxuu ku talagalay inuu naxariista Ilaahay ka durkiyo. La soco, waa shaytaan, isagu wuxuu haystaa shahaado shaambadaysan oo weligii uu haysanayo. Shaambadaas waa maxay? Waa inuu naar gelayo isagu. Marka waa inuu haddaba dad badan, ilaan isaga waa geedka go-an inuu ciqaaban yahaye, rakaabkiisa waa inuu badiyo, bimacnaa cidda la ciqaamaysa waa inuu badsado. Marka shaytaanku waa rajiim, naxariista Ilaahay waa laga fogeeyey, addoommadana wuxuu geed dheer iyo geed gaaban bar u fuulaa sidii uu u fogeyn lahaa. Marka kaa fog waa inaad ka cararto, marka Ilaahayna aad ka magan gasho. Aw itaraxumi, amba naxariisasho keliya inuu u yimaado. Naxwu allaahumma, Ilaahayow, irxam, u naxariiso, cabdaka, addoonkaaga u naxariiso, addoonkaagii almiskiina ee miskiinka ahaa. Aw litawkiida, amba adkayn. Naxwu tilka taasi casharatun, waa 10 oo kaamilatun dhammaystiran. Casharatun waa maxay? Casharadu ma naaqisay noqotaa mise kaamilan bay noqotaa? Cashara haddii 10kii midh laga jaro dee naaqisay noqonaysaa, sooma 10 ma ah. Marka inay casharadan iyo tobannimadana laga fahmayaa inay casharadaasi kaamilo tahay. Marka kaamiladan dambe maxay u faa'idaynaysaa uun? Tawkiid. Waka wain kaana waidaa kaana hadduu yahay almancuutu mancuudkii macluuman mid la yaqaano, Yaa yaqaano talow lidee lisaamici, qofka dhegaysanaya hadduu garanayo, biduuni nacti, nactiga la'aantii, jaasa waxaa bannaan, fi nacti, nactiga waxaa ku bannaan, alitbaacu baa bannaan, waalqatcu ayaa bannaan, inaynu qaci samayno iyo inaynu itbaac samayno. Wa macna alqatci, qaciga macnihiisu waxa uu an yurfaca, in la rafciyo, annactu nactigii, calaa annahu ahaansha uu yahay baa lagu rafcinayaa, khabarun inuu khabar yahay nactigaasi, khabarkaasoo calaa annahu inuu yahay nactigaasi khabaru mubtadain, mubtade khabarkii, mubtadahaasoo maxduufin go-an, aw yunsaba amba in la nasbiyo huwa nactigii bificlin, ficil lagu nasbiyo, ficilkaasoo maxduufin la jaray. Laakiin waxaa shardiya ficilkaasi inuu yahay munaasib lilmaqaam, meeshan aad usoo qadaraysa waa inuu ku habboon yahay. Naxwu alxamdu, mahad dhammaanteen, lilaahi, Ilaahay baa iskale. Haye, halkaa la soco. Muxuu xarakeeyey sheekhu? Maxay xarakaysan tahay alxamiid? Maxay xarakaysan tahay? Sukuun, soo maa? Kuwa kale xaraka caadiu saare, muxuu sukuunta ugu daayey? Alxamiidu aduu kaa raba inaad xarakaysato, waayo qaci markaad samaynaysa waa maxay? Alxamiidu baad odhan karaysa, ama maxaad odhan karaysaa? Alxamiida. Markaa fadxana kumuu saarin, damana kumuu saarin, waa maxay? Sukuun buka ayuu kuu saaray. Sukuuntaasi maxay ka dhigan tahay? Aduu ka qaado oo xarakada aad u baahan tahay saare wey. Waayo, ajaaza waa baneeye, fiihi qaciga dhexdiisa waa baneeyey Siibaweyhi aljara buu baneeyo, cala litbaaci buu ku baneeyey, oo la yidhahda alxamdu lilaahi alxamiidi xamiidi. Warafca buu baneeyey bitaqdiiri huwa, wanasba buu baneeyey bitaqdiiri amdaxu. Marka iminka amdaxu, maadaama Rabbi laga warramayo subxaana, dee amdaxu baa halkan ku habboon, soo maa? Laakiin meel kale haddaad ka warramayso amba hadal kale aad isticmaalayso, dee amdaxu mararka qaarkood meesha inaanay qabanaynin baa dhici karaysa. Marka ficilku waa inuu munaasib ku yahay. Waidaa takararat inucuutu, nucuuta haddii ay badato, liwaaxidin ay limancuutin waaxidin, mancuud keliyana ay u bataan, fain kaana hadduu yahay almancuutu la tilmaamo hadduu yahay macluuman mid la yaqaano, biduunihaa nucuudda la'aantood haddii la garanayo, jaasa waxaa bannaan itbaacuhaa in la raaciyo nucuudda kulliha dhammaanteed baa la raacinaya. Wa qatcuhaa baa bannaan in laga jaro kullihaa dhammaanteed. Wa itbaaculbacdi baa bannaan bacdi in la raaciyo, wa qatcilbacdi bacdigiina in la jaro, bishardi taqdiimi lmutbaci, kan la raacayo in la horreysiiya waa laga maarmaanoo kala raacaya waa maxay? De waa mancuudka. Mancuudka waa inuu horeeyo oo xagga hore la dhigaa waa laga maarmaan. Marka haddii mancuudku biduuni hadihi nucuut alkathiira, nucuuddaa badan haddii la'aantood macruuf uu ku noqonayo, saddexdaa weji baa bannaan: itbaaculkulli iyo qatculkulli iyo itbaaculbacdi wa qatci lbacdi. Wain lam yucraf, markaa ta masaladaas waa tee? Waa qeybta ugu horeysa, soo maa? An yaxtaaja ila aljamiic, inuu dhammaan inuu an yaxtaaj anlaa yaxtaaja ilaa waaxidin, inaanu u baahanin weeyaan oo uu ka maarmi karaya. Wain lam yucraf, haddii aan la aqoonsanin mancuudkii, ilaa bimajmuucihaa, nucuudda dhammaantood mooyaane. Wain lam yucraf, haddaan la aqoonsanin, ka aan la aqoonsanin waa maxay? Waa mancuudka. Mancuudka haddii aan la aqoonsanin ilaa bimajmuucihaa, nucuudda faraha badan dhammaantood in la sheego mooyaane, hee, bian ixtaaja, wadalika cadamu garasho la'aantaasina musawarun waa la suuraysanayaa, bian ixtaaja baa lagu suuraysanayaa inuu u baahdo huwa nactigii inuu u baahdo, huwa mancuudkii inuu u baahdo dheh, ilayhaa nucuuddaa badan inuu u baahdo, wajaba waxaa waajibaya itbaacuhaa in la raaciyo kulliha dhammaantood in la raaciyo waa waajib, kama maarmayo. Masaladaas waa maxay? Waa tee? An yaxtaaja ila aljamiici, dhammaantood inuu u baahdo. Hadduu dhammaantood u baahdo waa in la raaciyo, waa laga maarmaan. Wa in tacayana, haddii uu ku caddaado, bimacnaa ka caddaanaya waa maxay? Waa mancuudkii. Hadduu ku caddaado bibacdihaa, nucuudan faraha badan qeyb ka mid a hadduu ku caddaado, jaasa waxaa bannaan fii maa intii waxaa ku bannaan caddaa ka soo hadhay daalika albacdi, bacdiga uu ku caynoobay mancuudtu inta ka soo hadhay, al awjuhu, awjuhdii baa ku bannaan, awjuhdii athalaathatu ee saddexda ahaa. Barhna wuu u baahan yahay, barhna uma baahna. Waa qeybtan dambe, soo maaha? Barhka uu u baahan yahay in la raaciyo waa waajib, barhka uu ka maarmi karayaan maxaa ku bannaan? Saddexdii weji. Saddexda weji maxay ahayd? Itbaacu lkulli iyo qadcu lkulli iyo itbaacu lbacdi wa qadci lkulli. Wa ka baabulcaطfi ay hadaakani baabulcaطfi weeyi. Xaggan ii soo eg, soo daasha.
Waay, waa salaad hore hadaalin. Bismi illaah. Bismi illah. Waaya, alcaطf, alcaطfu. Baab lcaطfi. Tawaabicdu waxay ahaayeen afar, wa qiila khamsa. Kii aad tidhaahdo waa kii kale. Nactigu waa qeybtii koowaad buu ahaa. Alcadfuna waa annawc athaani min atawaabic. Alcadfu ka hadalka aynu ka hadlayno laba dhinacun baynu ka istaagaynaa in sha Allahu tacaala. Dhinaca ugu horeeyaay waa tacriifuhu lugatan waاصطilaaxan walmuqaaranatu bayna caطfi albayaani, bayna caطfi albayaani wanacti. Tacriifuhu luqatan waistilaaxa, in la qeexo cadafka xagga luuqa ahaan iyo xagga istilaaxaan, walmuqaaranatu in isbarbardhig lagu sameeyo bayna cadfilbayaani, cadfulbayaanka, iyo wanacti, iyo nactiga. Nactigana gaar ahaan waa nactigii xaqiiqiga ahaa wey. Qodobka labaad, dikru aqsaami xuruufi alcadfi wa bayaanu macaaniiha. Dikru aqsaami xuruufi alcadfi wa bayaani macaaniiha. Xuruufta loo yaqaano xuruufu alcadfi, cadafku marka uu yahay cadfu nasaqin, marka uu yahay xuruufta loo yaqaano xuruufu alcadfi, qaybaha loo qaybinayo inaynu sheegno iyo xuruuftaasi macaanida ay leeyihiin inaynu caddayno. Labadaa dhinac baynu ka istaagayna. Dhinaca hore soo qabo. Alcadfu marka la yidhaahdo xagga luuqa ahaan waa alrujuucu can shayi, alrujuucu ila shay bacda alinsiraafi canhu, in shaygii loo laabto ama shaygii lagu noqdo markii laga tegey kadib. Shaygii baa lagu noqonayaa markii laga insiraafay kadib baa lagu noqonaya. Waa alrujuucu ila shayi bacda alinsiraafi canhu, ay alicraadi canhu. Istilaaxan marka la qeexayana cadafkaa laba loo qaybinaya, mid kastaana muxuu u baahanayaa markaa tacriifu gooniya. Cadafka waxaynu u qaybinaynaa cadfu bayaanin iyo cadfu nasaq. Mid waxaa loo yaqaanaa cadfu bayaan, midna waxaa loo yaqaanaa cadfu annasaq. Cadfulbayaanku waa maxay? Waa maa kaana bigayri xarfin, waa kii aan xarafka wadanin, ka hore taabica iyo matbuuca, ka aan xarafka wadanin baa loo yaqaanaa cadfu bayaan. Cadfu bayaanna waxaa loogu magacaabay lianna almutakalima rajaca ila alawali faawdaxahu bithaaniy. Lianna almutakalima, qofkan hadlayaa, rajaca ila alawal, kii hore ayuu ku noqday, fa awdaxahu, ka hore wuxuu ku caddaynayaa, bithaani, ka labaad buu ku caddaynaya. Markaan idhaahdo jaaa Abu Xafsin Cumaru, Abu Xafsin waa ismigii hore, Cumaruna waa ismigii dambe. Cadafkaas waa cadfu bayaan, waayo mutakalimkan hadlayaay wuxuu ku laabanayaa ka hore oo Abu Xafsin ah, ka dambena wuxuu u isticmaalayaa si uu ka hore u caddeeyo. Jaaa Abu Xafsin baa yimid, haye, Cumaru ah. Ahdaasi maxay noqonaysaa? Kii horean kuu soo sheegay ayaa waxaan kugu caddaynaya inuu yahay, ay inuu Cumarba yahay ayaan kugu caddaynaya. Waayo, kaasi markaa cadfu bayaanku mactuufka iyo mactuufu calayhiga labadan ka wax caddaynaya ka la caddaynayo, marka si kale loo dhigo xarfulcadaf uma dhexeeyo. Marka waa maxay? Ka dambana wuxuu tawdiixinayaa uun ka hore ayuu tawdiixinaya. Qeybta labaadna waxaa la yidhahdaa cadfu nasaq. Cadfu nasaqu isaga mactuufka iyo mactuufu calayhiga waa inuu xaraf u dhexeeyo, waana ataabicu aladii yatawasatu baynahu wa bayna matbuucihi xarfun min xuruufi alcadf.
Waa raace waxa ka horeeya raacaya, isaga iyo kow raacayana waxaa u dhexeeya xaraf ka mid a xuruufta cadafka udhexaysa. Markaa ka horena waa cadfu bayaanka, dambana waa maxay? Waa cadfu nasaq baa la odhanaya. Haddaba la soco, almuqaarana bayna cadfi lbayaani wa cadfi wa nacti. Cadfulbayaanka iyo nactiga labadaasaa muqaarano lagu samaynaya. Muqaaranada waxaa la eegaa maxay wadaagi karayaan labadaas, bimacnaa cadafka loo yaqaano cadfu bayaan. Marka aynu eegno nactigii aynu shalay soo dhiganay, iminkana intii u dambeysay aynu maraynay, nactigaa iyo cadfulbayaanku maxay wadaagi karayaan, maxayse ku kala duwanaan karayaan? Waxay wadaagaan xagga tawdiixa iyo takhsiiska. Waxay wadaagayaan fi tawdiix iyo altakhsiis, labadaa horta way wadaagayaan. Kow, fi tawdiixi waa wadaagaan. Nactigu aqraadda loo keeno waxaa ka mid a tawdiix baa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a takhsiiska. Cadafka loo yaqaana cadfulbayaanna wuxuu u iman karayaa litawdiix, waayo waxaa kaloo u iman karayaa litakhsiis. Waayo haddaad imanka tidhaahdo haadaa Abu Xafsin, haye Cumaru, Cumaru muxuu faaideynayaa? Abu Xafsin muxuu faa'ideeye? Tawdiix buu faa'ideyey, soo maa? Abu Xafsin baa yimid Cumaru ah, ahdaasi maxay noqonaysaa? Waxaan tawdiixinayaa ismigan hore ee macrifada ah baan tawdiixinaya on caddaynaya. Haddaan idhahdo haadaa khaatamun, haye xadiidun, xadiidun, xadiiduntaasi maxay takhsiisinaysaa? Khaatamkay takhsiisinaysaa. Haadaakana khaatamun waa fargal, xadiidun bir ah. Marka xadiidunkani waa maxay? Wuxuu takhsiisinayaa khaatam, waayo khaatamku muxuu noqon karaya? Min dahabin wa min xadiidin wa min fidatin wa min hayrihi baabuu noqon karaya. Marka waa takhsiis. Marka xagga tawdiixa iyo xagga takhsiiska, cadafka loo yaqaano cadfulbayaanku wuxuu uga egyahay maxay? Nactiga. Waxay ku kala duwan yihiin, annactu laa yakunu ilaa mushtaqan aw mu'awal bilmushtaq. Nactigu isagu weligii waa inuu noqdo mushtaq amba waa inuu noqdo mu'awal bilmushtaq, laakiin cadfulbayaan laa yakunu ilaa jaamidan. Cadfulbayaanku isagu waa jaamid ee mushtaq ma noqdo. Halkana waa lagu kala baxay, soo ma? Waxaa lagu kala baxay xagga meesha ay ka imanayaan. Cadfulbayaanku isagu weligii waa jaamid, nactiguna weligii waa maxay? Waa mushtaq. Hadduu mushtaq noqon waayana waa inuu noqdo mu'awal bilmushtaq, waa inuu noqdo. Halkaa way ku kala baxayaan. Cillada keensatay inaynu idhahno cadfulbayaanku waa inuu noqdo jaamid, nactigiina aynu nidhi waa inuu mushtaq noqdo, waa maxay? U fiirso, waxaa la yidhaahdaa, soomaynaan odhanin xagga tawdiix bay faa'iideynayaan. Xagga tawdiixa waa lagu kala duwan yahay. Cadful markuu yahay cadafku cadfulbayaan, wuxuu caddeeyaa fii nafsi lmatbuuc, fii nafsi lmatbuuc, matbuuca lafahantiisuu caddeeya, daatadiisuu caddeeya. Maadaamoo daatada uu caddaynaya, uma baahanayno inuu mushtaq noqdo. Jaamidkan, ismigan jaamidka ah ayaa shayga ka horeeya ee daatada ah macni ayaa daatada ka horeysa caddayn karay. Maadaamuu nactigu uu yahay, maadaamuu cadfulbayaanku uu yahay jaamid, jaamidkana loogu talagalay inuu caddeeyo daatada shayga ee macno ku dhex jira aanu caddaynin, uma baahanayno inuu noqdo mushtaq ee jaamidnimu ku ansaxaya. Tusaalehaan u fiirso, haadaa Abu Xafsin Cumaru. Cumar sow daata ma ah? Abu Xafsina sow daata ma ah? Cumarkani muxuu tawdiixinayaa? Daatadan Abu Xafsin ayuunbuu tawdiixinaya bes, laakiin macno ku dhex jira Cumar, hee, macno ku dhex jira Abu Xafsin Cumar ma caddaynaya dee, soo ma? Laakiin Cumarkani daatadan Abu Xafsin waana isku mid ee labada daate la soco, laba daatoo kala duwan maaha. Daatada unbuu caddaynayaa cadfulbayaanku. Laakiin nacti waa maxay? Wuxuu isagu caddeeyaa macnuu caddeeya. Markaan imanka idhaahdo hada arajulu alkariimu, hada rajulu kariimun, hada rajulu kariimun. Iminka kariimu soo nacti ma ah? Haye, kariimu waa nacti. Nactigaas muxuu caddaynayaa? Ma daatu caddaynaya mise daata macno ku dhex jiro caddaynaya? Ya kariimkaasi ma wuxuu caddaynayaa rajulka daatadiisa mise rajulkaa oo mancuudkii daatada wax ku dhex jiro caddaynaya? Karam kale xaguu ku dhex jiraa? Karamku ma daata? Daatadaas xaggey ku dhex jirtaa? Rajulkay ku dhex jirtaa, soo ma? Markaa nactigu muxuu caddeeyaa?
Mancuudka macno ku dhex jiruu caddeeyaa, laakiin cadfulbayaanku muxuu caddeeyaa? Kanuu raacayo daatadiisu caddaynaya. Marka waxaynu u shardinay nactigu inuu noqdo mushtaq, maadaama nactigu uu caddaynayo mancuudka macno ku dhex jira, waa inuu mushtaq noqdo amba waa inuu mu'awal bilmushtaq waa inuu noqdo. Laakiin cadfulbayaanka waxaynu u nidhi waa inuu jaamid noqdo. Cadfulbayaanka ujeeddada loo keenayba waxay tahay inuu caddeeyo maxay? Daate inuu caddeeyo. Markaa jaamidkay taasina ku ansaxaysaa. Markaa uma baahnin mushtaq iyo mu'awal bilmushtaq, waxa looma baahno. Waayo, cadfulbayaanku wuxuu la mid noqonayaa nactiga, welibana nactigii xaqiiqiga ahaa afar ayuu ka raacayaa min casharatin. Nactigu marka uu yahay xaqiiqi, mancuudkiisa muxuu ka raacayaa? 4 min 10, soo maaha? Cadafkan loo yaqaano cadfulbayaanna wuxuu ka raacayaa ka uu caddaynayo 4 min 10 ayuu ka raacaya. Halkaana maxay walaalo ku noqdeen? Nactigii xaqiiqiga ahaa walaalo ka noqonayaan, laakiin kii sababiga maaha, waa nactiga xaqiiqiga. 4 min 10 ayay ku raacayaan. Intaasi waa qodobka ugu horeeya, waa tacriifu luqatan waistilaaxan iyo almuqaarana bayna cadfi lbayaani wanacti. Maxay wadaagaan nactiga iyo mancuud, nactiga iyo cadfulbayaanku maxay wadaagaan? Xagga tawdiixa iyo xagga takhsiiska way wadaagaan. Maxaa kaloo wadaagaan? Nactigu mancuudkiisa muxuu ku raacaa? 4 min 10. Cadfulbayaankuna yatbacu, wuxuu ku raacayaa matbuuciisa 4 min 10. Waaye, maxay ku kala duwan yihiin? Cadfulbayaanku isagu waa jaamid, soo maa? Waaye, laakiin nactigu muxuu noqday? Mushtaq amba mu'awal bilmushtaq. Macnaha loo kala duwayna wayna kaa sheegno, midna daatu caddeeya, midna daata macno ku dhex jiro caddeeya. Waka waayo qodobka u dambeeya. Waaya, xuruufulcadfi. Xuruufulcadfi waa 10 xabadna waa la isku haystaa. 10-ka waxaa loo qaybiyaa un laba qaybood. Laba qaybood baa 10-ka xaraf loo qaybinaya. Qayb waxaa la yidhaahdaa maa yaqtadi tashriika bayna almactuufi waalmactuufi calayhi fi licraabi faqat. Maa yaqtadi tashriika, wax keensanaya wadaajin, bayna almactuufi waalmactuufi calayhi ay wadaajiyaan hee fi licraabi faqad, xagga icraabka oo keliya, macnaha waa lagu kala duwaya. Qaybtaasi waa saddex xaraf, waa laa iyo laakin iyo bal. Saddexdaa xaraf mactuufka iyo mactuufu calayhiga waxay wadaajiyaan xagga icraabka, laakiin macnaha way ku kala duwan yihiin. Macnaha way ku kala duwan yihiinoo mactuufka iyo mactuufu calayhigu laba macnoo kala duwan bay qaataan. Xarafku marka uu yahay laa wax la ysugu cadfayaa, amba laakiin uu yahay, amba bal uu yahay. 10-kii marka aynu toddobadaa ka jarro, 10-kii markaaynu saddexdaa ka jarro, maxay noo soo hadhaya? Toddoba, soo maa? Toddobada soo hadhay waxaa la yidhaahdaa waa maa yaqtadii altashriika bayna almactuufi waalmactuufi calayhi fi licraabi waalmacnaa. Xagga macnaha iyo xagga icraabka waa isku mid bay ka noqonayaan. Mactuufka iyo mactuufu calayhi waa isku macne, xagga ihbaatka iyo xagga nafyiga iskaga mid bay noqonayaan fi lnafyi walihbaat. Xagga icraabkana mactuufka iyo mactuuf calayhi way isku raacayaan oo way isku dabagelayaan. Waa kaa toddobada soo hadhay. Markaa maxay noqonayaan? Macnihii iyo icraabkii labada way wadaajinayaan. Macnahana laba un baa laga wadaa. Haddii nafyi meesha uu yaallo, nafyigay isku raacayaan. Hadduu ihbaat meesha yaallana, ihbaatkay isku raacayaan. Kaasina waa qeybta labaad weeyaan. Waxaa ku imanaya macaani xuruuf alcadfi. Xuruufulcadfigu macaanida ay leeyihiin sheekhaa si fiican inoogu faahfaahinaya, kitaabkeenu ka akrinaya insha Allahu tacala. Xuruufulcadfi macaani kala duwan bay yeelanayaan marka ay de hadalka ay ku jiraan, oo mactuufka iyo mactuufu caleyga macaanida kitaabkeenu ka akrin. Marka imise qodob baynu haynaa? Tacriifu luqatan wasilaaxan iyo almuqaarana bayna cadfi albayaani wanacti. Xuruuf alcadfi imsaa loo qaybinaya? Laba. Maa yaqtadi tashriika fi licraabi faqad waa saddex, waa laa iyo laakin iyo bal, iyo maa yaqtadi tashriika fi licraabi wa fi lmacnaa waa toddobada soo hadhay. Macaaniduna kitaabka inoogu yaalaan. Bismi illaah. Waaya, baabulcadfi, ay haadaakani baabulcadfi wey. Walcadfu cadafkii nawcaani waa laba qaybood, cadfu bayaanin iyo cadfu bayaanin wa cadfu nasaqin.
Facadfulbayaani, cadfulbayaan, huwa isagoo attaabicu waa raacihii, taabicii almushbihu u ekaa linacti, nactiga u ekaa, oo xagguu uga egyahay talow? Fii tawdiixi matbuucihi, ka uu raacayo caddaynta uu caddaynayo ayuu uga egyahay. In kaana waa haddii uu yahay matbuucaasi macrifatan, macrifa waa haddii uu yahay, naxwu aqsama waa dhaartay, bilaahi ilaahay buu ku dhaartay, Abuu Xafsin, Abuu Xafsin, Cumaru ah Cumar. Wa takhsiisihi buu ayuu uga ekaanayaa soo ururinta uu matbuuciisa soo ururinaya. In kaana waa hadduu yahay huwa matbuucaasi nakiratan, nakira waa hadduu yahay, naxwu haadaakani khaatamun waa fargal, xadiidun oo bir ah, birafci rafca marka la akhriyo. Wa yufaariqu waa kaga duwan yahay huwa cadfulbayaankii annacta, nactigii waxa uu kaga duwan yahay fii kownihi ahaanshaha uu yahay cadfulbayaan jaamidan, jaamid uu yahay, jaamidkaasoo hayra mu'awalin aan lagu fasiraynin oo aan lagu macnaynaynin bimushtaqin mid mushtaqa. Wanactu nactigii mushtaqun mushtaq weeye, aw mu'awalun amba waa mid lagu awilayo, bimushtaqin baa lagu awilayaa. Wayuwaafiqu waa waafaqayaa huwa cadfulbayaankii matbuucahu ka uu raacaya ayuu waafaqayaa fii arbacatin afar buu ku waafaqayaa, afartaasoo min casharatin 10 xaggooda laga soo qaadanayo. Fii waaxidin mid buu ku raacayaa, waaxidkaasoo min awjuhi licraabi, wejiyadii icraabka xaggooda ka ahaatay, awjuhdii athalaathati ee saddexda ahaa. Wa fii waaxidin mid buu ku raacayaa, waaxidkaasoo min atadkiiri tadkiir xaggii ka ahaaday, iyo wata'niithi ta'niith xaggii ka ahaaday. Wa fii waaxidin midna waa ku raacayaa, waaxidkaasoo min atacriifi tacriif xaggiisa ka ahaaday, iyo watankiiri tankiir xaggiisa ka ahaaday. Wa fii waaxidin midna wuu ku raacayaa, waaxidkaasoo min alifraadi ifraad xaggiisa ka ahaaday, iyo watathniyati tathniye ka ahaaday, iyo waljamci jamc ka ahaaday. Wayasixu waa asaxayaa fii cadfilbayaani cadfulbayaan an yucraba in la icraabo badela kullin min kullin, bedelu mid la bedelay kulli oo min kullin laga bedelay, fi lghaalibi sida badan. Waxaa la yidhahdaa maa saxa bayaanan saxa bedelan. Maa saxa bayaanan wixii ansaxay inaad cadfulbayaan ka dhigto, saxa bedelan inaad bedel ka dhigtana way bannaantay. Masaa'il baa laga soo reebaya, kutubteena dambe ayaynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin qaacidada guud waa maxay? Maa saxa bayaanan cadfulbayaan wixii ansaxaa saxa bedelan bedel lagu ansaxaya. Bedelkuna noocyuu lahaay, waa bedelu kullin min kullin. Wa amaa cadfu nasaqi, cadfu nasaqi miya, fa huwa cadfu nasaqu attaabicu waa raacihi alladii taabaca, taabicaasoo yatawasatu dhexdhexaysanayo baynahu isaga iyo wa bayna matbuucihi ka uu raacayo xarfun xarafaa dhexdhexaysanaya, xarafkaasoo min haadihi alxuruufi ka mid a xuruuftan alcashareeta ee 10-ka ah. Wahiyo xuruuftaasi alwaaw weeye, walfaau weeye, wahuma weeye, waxataa weeye, wa am weeye, wa aw weeye, wa imaa weeye, wa bal weeye, walaa weeye, walaakin weeye. Fasabcatu haddaba toddobada aluwalu ee hore waayahay, waa ka bilow alwaaw ilaa aad ka soo gaadhaysa imaa. Toddobadaa hore taqtadii waxay keensanayaan atashriika wadaajin fil icraabi xagga icraabka ay wadaajiyaan mactuufka iyo mactuufu calayga, iyo walmacnaa xagga macnaha, xagga ihbaatka iyo xagga nafyiga. Wاthalaathatu saddexda albaaqiyatu ee soo hadhay waa bal iyo laa iyo laakin taqtadii waxay keensanaysaa hiya halaathadaasi atashriika wadaajin bay keensan fil icraabi xagga icraabka ay wadaajiyaan faqad oo keliya. Fain catafta haddii aad cadafto haddaba bihaa ay bi haadihi lxuruufi xuruuftan haddii aad ku cadafto calaa marfuucin mid la rafciyey, rafacta waad rafcin mactuufka. Aw calaa mansuubin mid la nasbiyey haddii aad ku cadaftana, nasabta waad nasbin mactuufka. Aw calaa makfuudin mid la khafdiye haddii aad ku cadaftana, khafadta waad khafdin mactuufka. Aw calaa majzuumin mid la jasmiye haddii aad ku cadaftana, jazamta waa jasmin, naxwa sadaqa Allahu warasuuluhu. Halkaa maxaynu fahmaynaa? Nactigu wuxuu gaar ku yahay asmaada, cadful bayaanka qeybta cadfulbayaankuna wuxuu gaar ku yahay asmaada, tawkiidka macnawigu wuxuu gaar ku yahay asmaada. Waaye maxaa soo hadhay? Bedelka afcaashana wuu galaa, asmaadana wuu galaa. Cadafka qeybta cadfunasaquna asmaadana wuu galaa, afcaashana wuu galaa. Waka wasadaqa Allahu rabbi run buu sheegay, warasuuluhu rasuulkiisuna run buu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Sadaqa waa ficil maadi, Allah waa faacil, wog waa xarfu cadfin mabniyu cala alfatxa, rasuuluna waa mactuufun calaa lafdi ljalaalati, walmactuufu cala almarfuuci marfuucun. Waman yutic illaha warasuulahu, man waa ismu shardin, yutic waa ficlu mudaaricu majzuumu biman wacalaamatu jasmihi asukuunu waxurika firaara min iltiqaa'i saakinayn. Lafduljalaalaha Allah ee dambeeya Hamsada horeysa ayaa sukuun sidata, soo maaha? Yuici marka waa la kasrin, yuic ayuu asalku ahaa. Allahna waa mafcuulkii, warasuulahuna waa mactuufun calaa lafdi ljalaala. Aamanuu billaahi warasuulihi, way rumeeyeen Alla iyo rasuulkiisa. Waa ficil iyo faacil. Aamanuu billaahina waa jaar iyo majnuur, warasuulihina lafduljalaalaha majruurkaabaa lagu cadfayaa. Wanaxwu wain tu'minuu watataquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. Wain tu'minuu, haddii aad Ilaahay rumaysaan oo watataquu, Rabbi aad ka dhowrsataan, yu'tikum ujuurakum, ujuurtiinna waa idin siin, walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinana idin weydiin maayo. In yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu. Haddii xoolaha laydin weydiiyo, dee waad gacan adeygasaanoo taasina dhib bay idinku noqonaysaa. Waayo dee inahu alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Allaha ku abuuray ayaa garanaya dabeecadaada iyo waxa aad tahay. Inaan lagaa soo dheg dheg, maxay odhan jireen, dhegley walba saas inaan laga soo jiidin waa insaanka. Waaya, waa khabar mubtadiisa xadfan. Walwaawu wowdi weeye, walwaawu wowdi limutlaqi ljamci. Halkaa wuxuu ka guda gelayaa macaanida, bayaanu macaaniha. Walwaawu wowdi limutlaqi ljamci, jamac sii daysan bay u sugnaatay. Mutlaquljamci waa maxay? Mactuufka iyo mactuufu calayhigu inay wadaagaan xukumkan bes. Miyay kala horeeyaan, miyay kala dambeeyaan, taasi ma faa'iideynayso. Amba ha kala horeeyaan, amba ha kala dambeeyaan. Naxwu jaaa Zaydun, Zayd baa yimid, wa Camrun, Camar baa yimid. Qablahu buu yimid Camar Zayd hortii, aw macahu, amba wuu la socdayba, aw bacdahu, amba wuu ka dambeeyey. Saddexda waa suurtagal, siyaaqo baa lagu kala fahmaya. Walfaau fa'dina litartiibi, kala horraysiin bay u sugnaatay, iyo watacqiibi, san isku hayn. Tartiibtu waa maxay? Mactuufka iyo mactuufu calayhigu inay xukumka kusoo kala horreeyeen. Tacqiibkuna waa maxay? Sanka isku hayaanoo markii kii hore la helay, isla markiiba kii dambana waa la helay. Waaya, tacqiib baa la odhanaya. Uma amaatahu, waa dilay Ilaahay addoonkii, oo fa aqbarahu, wuxuu amray in la aaso. Halkaa maxaa laga fahmayaa? Uma amaatahu, mowdku qofku marka uu dhinto janaasadiisa hore loo dedejiyaa, soo ma aha? Fa aqbarahu waa maxay? Mowdka iyo aasitaanka dee waxaa horeeya maxay? Aasitaanka waxaa horeeya maxay? Ma aasitaanka horeeya mise mowdka? Waa khabar muqadama, soo ma? Waay, amaata waa maxay? Waxaa horeynaysa mowdkii, fa aqbarahuna way dambaynaysaa. Marka waana tacqiibo, dee sanka isku haya, markaba de waa la aasaya. Wa uma weeye litartiibi, kala horreysiin, iyo wataraakhi, kala dambayn muddo ah. Taraakhiguna tacqiibkiibuu kasii horeeya. Uma idaa shaaa, markuu doono Rabbi kii dhintay ee la aasay, ansharahu, wuu soo saaraya. Uma maxay noqonaysaa? Qofkii wuu dhintay waana la aasay, dee aasitaankaasi waxaa laga yaabaa qabriga markii inta Ilaahay uu qadaraya inay qiyaamadu dhacdo, adduunyadii lasoo rogo, dee waxay noqonaysaa uma intaa kadib aasitaankii iyo barzakha in badan buu ku noolaanaya, wahaakada. Laakiin dee badnaanshahaasi waa maxay? Dee cilmiga Ilaahay in bay la xidhiidhaa. Waayo dee inaku dee qeybka iyo waxa maqan wixii laynooga sheegon baynu garanaynaa. Saacadda iyo waqtigu qofku dhimanayo iyo waxa ka dambeeyana dee waa qeyb mutlaqa oo cid ogaan karaysaa ma jirto. Walcadfu, cadafka bixataa, xataa lagu cadfaana, qaliilun, waa yaryah. Wayushtaratu, waxaa loo shardinayaa, fiihi cadafka xataa wax lagu cadfo, an yakuuna almactuuf, waa inuu yahay kan lagu cadfay, bihaa xataada, isman daahiran, ismi daahira waa inuu yahay oo damiirkii baa meesha ka baxaya. Wa an yakuuna, waa inuu yahay mactuufkaasi, bacdan, qaybo, min almactuufi caleyhi, mactuufu caleyga ka mid a. Wa gaayatan, kama dambaysna waa inuu yahay, lahu, mactuufun calayhiga gaayana waa inuu yahay. Amba gaayadaasi waa xagga wanaagga, amba waa xagga hooseynta wey. Waaye naxu akaltu, waan cunay, asamakata, kalluunkii baan cunay, xataa ra'sihaa, madaxiina igamu baxsan. Marka maxay noqonaysaa? Xataa ra'siha waa gaaya fi waa fi naqsi, waa xagga hooseynta ayuu gaayo uga yahay. Shuruuddii ka eg, mactuufkii xataa lagu cadfay waa ra'sihaa, ra'sahaa wey. Haye, muxuu qeyb ka mida yahay mactuufun calaygo? Asamak, ra'sigeeda waa qeyb samakii ka mida waaye binasbi. Waxaa kaloo bannaan inuu noqdo gaaya xagga sarraynta iyo wanaagga, oo waxay odhanaysaa maatan naasu, dadkii way dhinteen, xata alambiyaau, ambiyadiina waa dhimanaya. Marka ambiyadu waa maxay? Bani aadamka nolo dhimashada way la wadaagaan, soo maha? Laakiin waa maxay dhimashadooda? Waa maxay? De waa gaaya, waa halka ugu dambaysa, waana gaaya fi rafca wasimati, waa sarraynta iyo wanaagga halka ugu sarraysa.
Oo ambiyadii halkii ay dhimatay ma bani aadam kalaa noolaan karay? Soo maa suurtagal maaha de. Iminka Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam geeridii iyo dhimashadii uu dhintay maxay tasliye iyo laabqaboojin u tahay dee geeri kasta, soo maa? Waayo low kaanat iddunya taduumu liaxadin lakaana rasuulu llaahi xayan wa baaqiyan. Nebi Maxamed baa adduunyada joogi laha hadday adduunyadani tahay daaru baqaa'in, laakiin waa daaru fanaa'in. Adduunyada Nebi Maxamed loo dayn waayey sala Allahu alayh wasalam, isagoo iftiin ahaa, wanaag ahaa, khayr ahaa, wanaag oo dhan uu ku sifaysnaa, waxyigii iyo wanaaggii oo dhanna gacanta ku hayay. Haddii Ilaahay uu qadaray inuu Nebi Maxamed adduunyada ka tago, dee cidda kalena maxaad u malayn? Way tegayaan iyaguna. Wayajuusu waxaa bannaan aljaru baa bannaan lahu ra'sihaa la jero, calaa anna xataaba, calaa anna xataa inay tahay, xataa baana lagu jerayaa jaaratan jaaro ay tahay oo xataa ra'sihaa, kamaa taqadama sidii kusoo horumartay fi lmakhfuudaat. Waxaa kaloo bannaanta in la rafciyaba wuu soo wada, laakiin wayajuusu waxaa bannaan alrafcu rafca ayaa bannaan lahu mactuufka la rafciyo calaa anna xataa xataa inay tahay ibtidaa'iya, ibtidaa'iya inay tahay, wa ra'suhaana mubtadaun inuu yahay, waalkhabaru khabarkuna maxduufun inuu xadfan yahay. Oo muxuu macnuu noqonayaa? Akaltu samakata, kalluunkii baan cunay, xataa ra'suhaa, ay xataa ra'suhaa, kalluunka madaxiisuna ma'kuulun uu yahay mid la cunay, isaga laftiisuna wuu cunan yahay. Wa am weeye lialabi tacyiini, alabu tacyiin ayay u sugnaatay. Tacyiinku waa maxay? Waa in shay, laba shay mid ka mida in farta lagu fiiqo, alabu tacyiin. In kaanad waa haddii ay tahay amtaasi bacda hamzatin, hamze kadib waa marka ay tahay, hamsadaasoo daakhilatin gelaysa calaa axadi almustawiyeyni, labada ku siman mid ka mid ah, bimacnaa xukumka ku siman. Waxaanay xukumka ugu siman yihiin fii danni lmutakalim, qofkan hadlaya dhannigiisa marka aad eegto labadan xukun ayaa u siman. Tusaale waxaa tidhi azaydun cindaka am camrun? Azaydun cindaka, agtaadama waxaa jooga Zayd, am camrun mise Camar? Labadan mid baa jooge, tolo waa kee? Labadan mid baa jooge, waa kee? Laakiin dee waxaanu garanaynin ma cindaka ma Zayd baa ku sugan mise Camar baa ku sugan. Waayo wa aw weeye litakhyiiri wa aw ilibaaxati bacda talabi. Awdu dee shan macnay faa'idaysaayo, takhyiir iyo ibaaxa. Takhyiirku waa laba shay ayaad kala dooranaysaa. Labada shay markaad kala dooratana waa maxay? Mid unbaa ku bannaan, jamcinta labada shay ma bannaana, laakiin mid baad qaadanaysaa, ka kalena waad ka tegaysaa. Ibaaxadana waa maxay? Labaduba waa lagu baneeyey, kana waad qaadan karaysaa, kan kale waad qaadan karaysaa. Waana bacda talabi marka ay tahay awdaasi talab markuu ka horeeyo. Wa aw weeye litakhyiiri bay u sugnaatay, kala doorasho, mactuufay mactuuf caligaad kala dooran. Aw ilibaaxati bay u sugnaatay bacda talabi, talab kadib. Tasawaj guurso, hindan hindo guurso, aw ukhtaha amba walaasheed. Maxay ka dhigan tahay? Amba waa inaad hindo guursato, amba hindo talla dhalatay waa inaad guursato. Labadaa labadooda waad ka tegi karaysaa, soo ma? Mise waajib bay kugu tahay inaad labada mid guursato? Ya maxay ka dhigan tahay? Ma qasab baad ku tahay inaad guursato? Dee kuma tiid labadoodan waa maxay? Laakiin hadday dhacdo inaad labadoodan mid guursato, jamcintii baan kuu bannaanayn dee sharcan. Amba hindan guurso amba ukhtaha guurso, laakiin labadii takhiir baa ayaad u leedahay, laakiin waa maxay? Ha jamcinin. Wajaalisulculamaa, culimada la fadhiiso, aw izuhaada la fadhiiso. Taas waa maxay? Jaalis waa dee dalab. Alculamaa aw izuhaad labada waad la fadhiisan karaysaa, kuwana de waad ka soo qaadan karaysaa, dee kuwan kale waad la fadhiisan karaysaa. Waa maxay? Waa ibaaxa. Walishaki bay u sugnaatay awdi shaki, aw ilibhaami aw itafsiili. Shakiga ka hore iyo ka dambaan la garanaynin ma cadda. Ibhaamkuna waa qofkii mutakalimka ahaa, mutakalimkan hadlaya isagu wuu yaqaanaa xaaladdu sida ay sax ku tahay wuu yaqaanaa, laakiin qofkan saamica ah ee dhegaysanaya ayuu doonayaa si uu usoo fikiro inuu maskaxdiisa u diro asayman iyo laylis inuu u diro maskaxdiisa. Laakiin mutakalimkan hadalkan uu ku hadlayo wuu yaqaana waxa uga jeedo, laakiin maxaa laga qaranayaa? Saamican ayaa loo tilmaamayaa waxa inuu isagu soo baadho xaqii iyo dee diinta waa caddahay. Waayo tafsiilkuna waa kala saaritaan amba kala haadin iyo kala hufin. Walishaki bay u sugnaatay, awilhibaami bay u sugnaatay, aw tafsiili bay u sugnaatay. Waa awdie bacda alkhabari, khabar kadib, waa hadal aan dee dalab ahayn. Labithnaa waanu nagaanay, yowman maalin baanu nagaanay, aw bacda yowmin amba maalin barhkeed. Maxay ka shakisan yihiin inta ay asxaabulkahfi ay ku jireen kahfiga, ma yowman ba mise waa bacda yowm? Wa inaa annaka aw iyaakum, amba idinka ayaa la calaa hudan hanuun ku sugan.
Ayaddana waa maxay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa og yahay yaqiinan, mu'miniintuna waa og yihiin yaqiinan annahum cala alxaqi, inay xaq ku taagayin, soo ma? Laakiin qofkan mucaanidka ah ee xaqdiidka ah ee xaqii mucaanidaya ee ka soo horjeeda ayaa asayman iyo layris loo diraya, la odhanayaa: bal labadeenna midunba kolley qaldan eh, anigu waan is ogahay inaan saxsanahay yaqiinan eh, bal hadda adigu soo baadh, xaqu meel keliyu jiraay, laba meelood ma jire. Waayahay, kuunuu waxaad ahaataan huudan, yuhuud ahaada, aw nasaara amba kiristaan ahaada. Halka waa tafsiiloo, yuhuudi kiristaanka waxba uma ogola, kiristaanna yuhuudda waxba uma ogola. Wa quluubuhum taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, sooma? Waxaad moodaa inay dusha ka midaysan yihiin, laakiin hoosta holoc iyo balaayaa kaga socota. Marka waxaa weeye qolo kastaaba, yuhuuddana waxay yidhaahdeen yuhuud noqda dhammaan dadkiio, kiristaankuna sidooda maxay u yidhaahdeen ininkuna noqoda maxay, kiristaan noqda. Laakiin qoladan inay qoladan waxba u gashay ma ah. Marka waa la kala tafsiilinayaayo, qoladana intoodii bay soocanaysaa, qoladana intoodii bay soocanaysaa, laakiin waxba isuma ogola masaakiintu. Wa imaa weeye bikasri lhamzati mithlu aw weeye bacda alabi walkhabari. Tazawaj guurso, imaa hindan hindo guurso, aw ukhtaha. Wa baqiyatu lamhilati, tusaalayaasha inta soo hadhayna, waadixatun way cadyihin. Waqiila waxaa la yidhi, wuxuu ka daba tegayaa markaa xuruufulcadafku soo 10 may ahayn, imaa buu ka daba tegaya. Waqiila waxaa la yidhi ina alcadfa cadaf, ina alcadfa cadafku inamaa huwa waxa uu yahay bilwaawi, wowda ayuu yahay. Oo horta imaa mar walba waa inay wow la socoto. Waxaana la yidhahdaa alaslu fii xuruufi alcadfi waa alwaaw. Xuruufulcadafka waxaa asal u ah xarafka wowga asal u ah. Haddaba imaadan iyadu ma xarfu cadfin baa? Maya, ma ah. Waayo horta marleyba waa inay imaada waa inay wow la socoto. Waxaana la yidhaahdaa haddii la yidhahdo imaadani waa xarfu cadfin, wowdanna waa xarfu cadfin haddii la yidhaahdo, waxay qaacidadu tahay xarfulcadfi laa yadkhulu calaa caatifin milahu. Xarfulcadafku xarfulcadaf kale dee ma galo. Marka wowguna waa xarfulcadfin, imaaduna waa xarfu cadif, laba xarfulcadaf dee shaqo ay qabanayaan ma jirto. Labada xarf cadaf markaa waa in la kala qaado. Marka wowga xarfu cadfina, imaaduna tafsiil bay faa'iideynaysaa, saasaa sax. Wa ina imaana xarfu tafsiil inay tahay xaraf wax kala saaritaan oo la soco. Tasawaj guurso, imaa hindan hindo guurso, gooni u saar, wa imaa ukhtaha amba walaasheed guurso. Maxaa la kala soocaya marka? Kuwana dhinac u saar, kuwana dhinac u saar. Wowduna waa xarfu cadfi. Kalula fa inahaa iyadu xarfu tafsiilin wey. Wa bal balla lilidiraabi, idiraab waa ka jeedsi ayay u sugnaatay haaliban sida badan waaye. Idiraabkuna waa alicraadu camaa qablaha, waa waxa ka horreeya laga jeedsanaya. Maxaa tihi? Qaama zaydun, zayd baa istaagay. Bal iska dhaaf inuu istaagaye, hee muu istaagina, camrun camar baa istaagay. Ka hore waa maxay? Wixii aad soo dhisaysan baad duminaysaa. Qaama zaydun, zayd baa istaagay, bal iska dhaaf muu istaagin, camrun camar baa istaagay. Marka waa maxay? Xagga waxa ka horreeya waxa ka dambeeya dee isku mid ma noqonayaana. Ka hore wuxuu noqonayaa kal maskuuti canhu, mid laga aamusay oo kalu noqonaya. Walaakin laakina lilistidraaki waa ka dabatag. Naxwu maa marartu maan soo marin birajulin nin maan soo marin, ninkaasoo saalixin wanaagsan, laakiin hase yeeshee taalixin baan soo maray. Maxay ka dhigan tahay? Nin wanaagsan maan soo marine, taalixin baan soo maray. Markaa ka hore waa maxay? Inaad ka hore maadan soo marin, laakiin ka aad soo marto waa maxay? Waa ka dambe ayaad soo martay, laakiin taalixin oo ka hore nafyigaa hore oo maa marartu birajulin saalixintaa, hadalka laakiinta ka dambeeya dee muhbat buu noqonaya, dib baa loo soo celinaya. Walaa laa weeye linafyi lxukmi, xukumka diiditaankiisa ayay u sugnaatay camaa kii loo diido bacdaha iyada ka dambeeya, oo waxa ka hore waxa iyada ka horreeya wixii loo sugay ayaa loo sugaya cagsigiisa waxa iyada ka dambeeya. Jaaa zaydun, zayd baa yimid, laa camrun camar muu iman. Marka zaydka hore maxaa loo sugayaa? Imaanshaha. Camarna maxaa loo sugayaa? Imaansha la'aanta ayaa loo sugayaayo, majiigiisa ayaa la diidayaa. Baabu tawkiidi halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.